Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtiisan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe waxa ay gebi ahaanba ku qaadaceen go-aankii golaha shacabku ay shalay gaadheen, islamarkaasina ay matalaada 13-ka kursiga ugu ansixiyeen gobolka Banaadir. Waxaa kale oo ay ka hadleen arrimo badan oo kala duwan oo iyadana aan ku soo qaadan doono barnaamijkeena. Weriye Jaamac Gallad ayaa ila jooga oo bal isha ku hayay baarlamaanka Puntland kulankoodaas iyo waxyaabihii ugu badnaa ee ay ka hadleen. Soo dhowow Jaamacow, bal ka waran hadda baarlamaanka Puntland kulankoodii maanta, seefahay afaysteen baa layidhi.
Baarlamaanka Puntland booskii Muuse Bixi bay galeen.
Waay.
Baarlamaanka Puntland booska horta Muuse Biixi ama Somaliland yay hadda maaragtay taagan yihiin, weli wayse ku dhawaaqin. Maalmaha soo socda waxaan u malay inaad maqli doonto Jamhuuriyadda Puntland. Baarlamaanka keliyana ma aha, inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ama dowladda federaalka ha ka tirsanaadaan ama maamulka Puntland ha ka tirsanaadaan ama maxaan ku idhahdaa siyaasiyiin madax banaanba ha ahaadaan, waxa weeyaan waa arrin ay isku si ama isku mowqif ay ka taagan yihiin. Arrintaasina wax kale ma aha, sibaa loo dhigayaa, dadka qaarba sibay u arkaan, laakiin markii dhinac laga fiiriyo aragtida ay ka hadlayaan, waxay ka doodayaan ama ay ku doodahayaan iyagu ama ay leeyihiin hanaankii sharci ee dowladda federaalka iyo dastuurkii ay ku dhisnayd ayaa la duminayaa amaba si ahaanba maxaan ku idhahdaa lagu tuntay.
Waay.
Baarlamaankii Puntland marka shir buu maanta yeeshay. Shirkaa maanta uu yeeshay waxay ka soo saareen communique cad ama war cad bay ka soo saareen amaba mowqifkooday ku muujiyeen.
Waay.
Ay ku caddeeyeen, digniinna ay kaga soo saareen qodobadii xeerka doorashada amaba xeerka la doonayo haatan in la sharci laga dhigo ama hindisa sharciyeedka doorashada ee la doonayo in la mariyo baarlamaanka aqalka hoose Haa, ee muddo kordhinta iyo maxaan ku dhahaa guddiga doorashada qaabka u shaqeynaya iyo tan kale ee shalay iyadoona la mariyey ee ahayd 13-kii senatar ee gobolka Banaadir loo ansixiyey.
ee muddo kordhinta.
Labadaasay marka yay Yay xoogga saarayaan.
Yay xoogga saareen.
Labaduba hanaan sharci kuma dhisnay marka taagan yihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama lagu tuntay dastuurkii dowladda federaalka Soomaaliya ee heshiiska lagu ahaa, dadkan isuma keenin diin, isuma keenin dhaqanna, isuma keenin qabiille, isuma keenin. Waa dad Soomaaliyeed oo walaala oo isku mid ah, wax walba ka midaysan. Laakiin awal hore maxay ku kala tageen? Siyaasad qabyaalad huwan ama siyaasad qabali ah yay ku kala tageen. Tiibaa waxaa laga samaystay dastuur federaal ku dhisan oo la doonayo marka bulshadii kala irdhowday, haa, kala irdhowday in dib la isugu soo dumo.
Inay kusii wada joogto.
Okay, kiibaa lagu tuntay marka. Puntlandna waad aragtay, waxay ku doodaan inay hooyadii federaalka yihiin.
Aabaheen ayaa waay.
Mojiniho wala mayna sheegin.
Wuu dhintay.
Kolley iyaga unbaa hooyada sheegtay. Iyaga ma aqaan aabihii meeluu aaday. Say marka ugu soo dadaalayeen dhismaha dowladda federaalka ah iyo nidaamka federaaliga ah, waxaad moodaa haatan dadaalkoodii iyo xooggii iyo xoolihii iyo wixii ay soo geliyeen oo dhan iyo muddada dheer tacabkii ay kusoo maaragtay tiir iyo tacabeelayeen ee ay kusoo dadaalayeen inuu si yaroo fudud uga hoos baxayo yaa usoo baxday.
Waay, in hooyanimadii laga qaato.
Haa, soo garan.
Hay.
Marka nidaamkaasi federaalka ah ee bulshadii Soomaaliyeed ku heshiisay, waa run oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ixtiraama uma hayo, maba aaminsanaba.
Dastuurkan ba.
Haa, ti kumaba uu shaqeeyaba.
Muxuu aaminsan yahay?
Ba taa isagaa la weydiinay, laakiin markaan dhab uga hadlayno ee aynaan isagana dulmaynin, waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nidaamka federaalka ma aaminsana, kumana shaqeeyo, aragtidiisu ku shaqeeyaa. Dowladda federaalka ee dhisan ee hadda Xamar ka jirtahay waa mid ku shaqeysa aragtida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaabka siyaasiga ee kolba isagu wax u doonayo. Wanigii hadda ku lahaa barnaamijkeenii hore, haddii la weydiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaad ku salaysay toddobadii xubnood ee aad tidhi ha loogu daro gobolka Banaadir, sharci noocee ahaad ku salaysay? Ma garanayo oo kuwan sheegayo.
Dhammaan dastuurkii marka dowladda federaalka oo dhan waa lagu tuntay, waa run. Marka Puntland iyada oo marka taas ka duuleysa oo maxaan ku idhaahdaa to tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca maaragtay ansixinta gobolka Banaadir senataradiisii iyo xeerka ama hindisa sharciyeedka guddiga doorashada la doonaya in maaragtay la meel mariyo ee guddoomiyihii horena guddoomiyaha aqalka sarena uu ka digay, iyaga oo ka duulaya, maanta warkoodaa cad bay soo saareen. Waxay ku doodayaanna waa in dastuurkii federaalka ahaa lagu tuntay, waa in 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir loo ansixiyey ayna sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla waafaqsanayn, sidoo kalena xeerkani uu yahay mid aan ku salaysnayn xeerkii rasmiga ahaa ee ay labada aqal guddiyadii ay u saareen, mid aan ku salaysnayn, uu yahay mid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisu ay maxaan ku idhahdaa to iyagu ay waxay rabaan ka sameeyeen oo waxna ka bedeleen waxna ku dareen oo markaa aragti siyaasadeed loo adeegsanayo. Sidaa daraaddeed labada qodob yay maxaan ku idhahdaa to dhibsadeen. Muhiimadda go-aankooda marka usoo noqonaynaa. Muhiimadda go-aankooda Puntland aayaheeday ka tashanaysaa bay yidhahdeen. Ma aha horta markii u horreysay ay dhahaan.
Puntland aayaheeday ka tashanaysaa macnaheedu maxay tahay?
Way go-aysaa wey. 6 bilood kadib jamhuuriyadda Puntland la yidhahdaa soo bixi doonta oo ka fog Somaliland weliba. Ya Jamhuuriyadda Puntland la yidhaahdo oo weliba ta Somaliland ka fog yaa soo bixi doonta.
Hadday isku wadarsadaan labadaas ka war.
Ya waa ma heshiinayaane. Yaa xukumi hadday isku darsadaan? Yaa xukumi labada qol mid walba midna midda kale inuu xukumo Ma rabo, haa.
Ma rabo.
Marka iskuma darsan karaan beentood wey. Soo ma garan? Teeda kale Puntland maanta waxay soo qufeen iyaguna waxyaalo fara badan bay soo qufeen oo awal hore u huursanaa. Sidii Garnaqsigii Muuse Biixi oo kale ay la yimaadeen: waa nala dilay, waa nala xasuuqay, waa nala dhameeyey, waa kanaa ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to taliyihiyga saas ahaa, hebel baa saas ahaa, wa balaayo unba iyagana soo qufeen.
Maxaa ka mid a? Waa ko.
Soo ma garan? Halkaas waa arrin aad iyo aad iyo aad khatarteeda iyo murugadeeda iyo xanuunkeeda u leh. Waxaa hadda socdaahi markaad fiiriso
Wax Soomaaliya dan u ama
Haa, maya, hadday sidan kusii socoto xataa 6 bilood laislama gaadhayo, sababtoo ah dastuurkii dawliga ahaa ee dalka u yaalay ha khadhaadhaado ama ha macaanaade yaan lagu dhaqmaynin ilaa yaqiinta laysula soo noqdo oo isagaa lagu wada kor istaago oo wixii khaldan ah isaga laga saaro, wixii si qaab lehna maaragtay lagu wada socdana. Waxa weeyaan ma maaragtay way adag tahay si dib dambe loogu helo hanaan midnimo Soomaaliyeed ah. Weli waxaad moodaa marka inay dabaqabasho leedahay, inkastoo ina aniga ii muuqanin hadda meel laga qabtaba, sababtoo ah Villa Soomaaliyana kama sugayo tanaasul, qoladana kama sugayo tanaasul, midkoodna inuu tanaasulo loogama fadhiyo.
Waa mindi mindi ku tahay.
Haa, waa mindi mindi ku taag.
Taana waddankii baa ku hallaabaya.
Haa, soo ma garan? Xidhiirkii maamul goboleedyada oo awal hore oo meesha ka baxay, markay ku dhawaaqdo Puntland inay maxaan ku idhahdaa to ka go'day Soomaaliya inteeda kale, Jubbaland iyadana maxaad ka filaysaa?
Iyana inay ku dha cajiib haye.
Ya Puntland ma ogtahay waa Jubbaland Faroolaa dhalay, maxaan jeedaa Jubbaland. Jubbaland Puntland baa dhashay xilligii Faroole.
Sidaba.
Haha.
Marka way isku khasban yihiin mar walba.
Dee tabarka naf kaleba ma hayaanba. Iyagana isku sibaa loo fiijistaa.
Isku dagaal baa ku socda.
Haa, xukuumad kasta oo timaada Villa Soomaaliya dagaalka ugu horeeya waxay isla galaan ama dib ha ka heshiiyaan amaba yayse ka heshiinin waa Puntland iyo Jubbaland wey. Villa Soomaaliya Somaliland waxaa uga daran Garowe iyo Kismaayo.
Marka ma iyagaa fidmaa mise?
Iyaga naftirkooduna waa fidno, waana lasii qodoqodayni xaqiiqda laga hadlaa mogta. Laakiin horey saaxigay isula keeni jireen, haddase waxaa muuqataa sidii hore inaysan ahayn. Inta Farmaajo joogo way adag tahay Puntland iyo Jubbaland inay heshiiyaan Villa Soomaaliya.
Inta madaxweyne Farmaajo
Inta madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogo, dab haddii la dhaho afkuma gubanayo mogta.
Waa saas.
Soomada garan? Marka see
Marka isagaa dagaalka ugu badan ku wada labada gobol.
Iyaguna way ku wadaan, isna wuu ku wadaa.
Labada qolood wada dagaalamayaan, qolo gooni dagaal wadda ma jirto. Ee isagu wuxuu isticmaalayaa awooddii dowladda dhexe. Ayaga naftirkooda uma turayaan. Mar hore meesha way dhaafin lahaayeen hadday tabar u hayaan, way u tabar waayeen.
Isna waa u tabarlay, iyaguna u tabarlay.
Haa, isna wuu u tabar layahay, mar hore u dhaafin lahaa. Xamidada habeenkiis ma ku helin lahaa hal saacad muus joogan wallahi.
Ay.
Soo ma garan?
Ay.
Waa laysu marka tabar la'yahay, laysuma tala daraysanin xaqiiqda. Laakiin midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan u danaynaynin, kursigiisa uu u danaynayo.
Waa.
Sababtoo ah qodobada dastuurka ah ee heshiiska lagu yahay hanaan sharci aha lagu bedeli karaa.
Aada iyo aad.
Soo ma garan? 13-kan xildhibaan ee shalay la ansixiyey wax ka weyn bay reer Banaadir leeyihiin. Reer Banaadir xildhibaano way haystaan hadday wax maaragtay tarayaan xildhibaano, laakiin reer Banaadir waxay u baahan yihiin.
Warar baa waxay Warar baa waxay sheegayaan in xubnihii baarlamaanka ama ha ku jiraan ama siyaasiyiinta aadaan dhinacan iyo Banaadir ka soo jeeday ee kolkii hore Villa Soomaaliya aada uga aragtida duwanaa arrimaha doorashooyinka marka la yidhaahdo, u arkayay in wax muddo kordhin la yidhaahdo aysan dhicin, xukuumaddan ay xilligeeda doorasho ku qabato. Hadda markii la yidhi 13 xubnood oo matalaada la insiiyey, inay nabad iyo nolol soo wada qorayaan.
Dee waa sax. Ayay 13-kan kursi inay wax ka helayaan bay aaminsan yihiin. Siyaasiga Soomaaliga ah diin iyo iimaan aan kursiga ahayn ma laha markii xaqiiqda laga hadlo.
Marka intaasaa kala
Walaalkii iyo aabihii iyo hooyadii iyo heerkooda waxaa uga qiimo badan oo uu u sadqayni kursiga inuu joogo maalin ma hal maalin uu kursiga joogo. Nin siyaasi ah oo Soomaali ah oo ummaddan Soomaaliyeed maslaxadeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqaynayaahay ma jiro. Ha ku xisaabtamin, hana ka sugin siyaasi Soomaaliya meeshuu dooni ha joogo shantii Soomaaliyeed. Ninka Soomaaligu maalinkuu siyaasi noqdo ayuu wax walba wuxuu dhaafsadaa kursiga oo uu ka hormariyaa kursiga. Dhibaatada marka meesha taalla waxay tahay siyaasiyiinta Puntland, shacabka ma aha. Siyaasiyiinta Puntland waxaa u muuqda Farmaajo, Farmaajona waxaa u muuqda siyaasiyiinta Puntland iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa Muqdisho. Soo ma garan? Wuxuu rabaa siyaasi isaga ku xidhan oo isagu uu aqli iyo indhabo u yahay.
Isagoo hogaamiye mooye.
Haa, aqli iyo indhabo uu u yahay oo aan isaga uu wax ku garto, waxna uu u garto, waxna uu u arko, waxna uu u maqlo. Taasina nin rag yeeli maayo. Okay, so in marka laysu tanaasula maaha, laysuma tanaasulayo marka.
Waa la murmuun.
Ha, taasaa marka waxay muujinaysaa wax dan ummadeed ah gebi ahaanba inaanay meesha jirin. Aan isku soo wada duubno. Puntland xildhibaanadan ka jooga baarlamaanka maalmaha inagu soo foolle war kale iyaguna soo saari doonaan.
Xildhibaanada Puntland laga soo doorto ee baarlamaanka federaal ka mid a yaad ula jeedaa miya?
Haa.
Haye.
Baarlamaanka federaalka ka mid.
Maxay soo saarayaan?
Way ka bixi doonaan, ma fadhi tegi doonaan fadhiyada dambe ee baarlamaanka.
Sida muuqata.
Haa, sida muuqata.
Waay.
Wakaasa sababtoo ah baarlamaankiina wax saameyna kuma laha. Sidii shalay hadday qeylqeyliyaanna loo joojin maayo.
Oy miisaska fuulaan.
Haa, loo joojin maayo.
Hay.
Marka waa inay Burtiniyo iska aadaan, maxaan ku dhahaa, Jalam halkaa ka dhacaan iyo maxaan ku dhahaa Kalaba iyo Sunajiif ay iska aadaan meelaha.
Warar baa sheegaya in Puntland lafteeda ay tidhi ma soo noqon kartaan haddii la ansixiyo, wax Xalimo Yare sheegtay.
Dee maya, haddii la ansixiyo iyo haddaan la ansixininba Xamar joogis horta uma laha. Durba iyaga bilaabay, waana la xasuuqay iyo waa kan iyo waa kan iyo Haa.
Waa saas. Waana la xasuuqay haddaad maqasho waa Waa go'itaan hortiisho.
Soomaa gar haa. Ha, hadee waa kelmadda keliya loo adeegsanayo, soo maaha? Somaliland markay midnimo lasoo hadal qaadaba waxaa weye waana la xasuuqay unbay dhahan, soo maaha? Xabaalaa lasoo qufaa. Kuwan hadda xabaalaha ay soo qufaanna meelaha kuma yaalaan. Soo garan?
Cajiib, hey.
Marka muhiimadda waxay tahay
Xaggaa lagu xasuuqay marka Somaliland ile waa la ogaayo diyaaradaha lagu
iyagaa la weydiin taase. Xamar baan umalin kulley inay sheeganayaan. Muhiimadda waxay tahay in Farmaajo uu bida caydhin ku darayo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, xaaladduna ay sii kala fogaanayso, ayna adag tahay si mar dambe inta laysu aamino oo meel laysugu yimaado jamhuuriyad Soomaaliyeed oo loo midaysan yahay oo loo dhan yahay in ay maxaan ku idhahdaa to oo lagu wada Haa, haddii ay tani kala fakato marka waa in tan lagu dadaalo sidii laysugu hayn lahaa.
Loo asaaso. Waa sidaas, waa sidaas. Aad baad umahadsantahay, Jaamaca. Waa yahay, halkaa balaan ku joojino. Puntlandna kolley bareeraheeda way caddaysan doontaa, inkastoo haatan baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland uu sheegay in guud ahaanba uuna waxba ka jirin xaggooda.
Matalaadii gobolka Banaadir ay baarlamaanka federaalku u ansixiyeen. Sidoo kale ay sheegeen haddii sidan wax kusii socdo inay aayahooda ay Puntland ay ka tashan doonto. Bal halka aan ku joojina barnaamijkeena Dhabka Hadal ayaan kaga hadlayna arrimahaasi. Inta aan barnaamijka qeybihiisa kale berri isugu soo noqon doono, waa Nuur iyo Jaamac oo idinkaga tegaya guul iyo gobonimo.